Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan idinkugu hambaleynaynaa maalinta labaad ee Ciidulfitriga. Meel kastoo aad joogtaanna si wanaagsan iyo caafimaad ku ciida. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Maanta waxaan idinkugu helnaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan Arsenal iyo rajadeedu iyo weliba wakhtiga lagu loo dhiibi karo kooxda kubadda cagta Man City koobka, Liverpool oo ciyaari doonta islamarkaana baryahan laga yaaban yahay 6-5-7 waa joojin laadahay, waxbay baryahanba qaybinayaan. Caawa malakiyiinta Real Madrid oo ciyaari doona, City oo finalka gaari karaysa iyo weliba umuuro badan oo ku saabsan kulamada maanta dhacaya. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantiin barteena. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa lagu akhriska badan yahay, iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole kulamo badan baa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta PSG ayaa ka mid a kulamadii ugu waaweynaa ee la ciyaaray. PSG xalay tole Angers bay la ciyaareen, ama naadiga Angers siaad u taqaanidba. Heerka labaad bay kuwan qarka u saareen iyagu inay u laabtaan, waa naadigaasi Faransiiska Angers. Garoonka Angers baa la tegay, islamarkaana Kylian Mbappe ayaa habeen wacdaray isagu qaatay laba gool oo isagu dhaliyay 9 daqiiq 26 daqiiqo ay kaga filnayd in iyagu marka ay garaacaan naadigaasi heerka labaad ka doonaysa inay ka badbaado. Xidiga Bernard iyo weliba Lionel Andres Messi ayaa kala caawiyay si Messi isagu u damaanad qaato 15 gool iyo 15 caawin. Waa kacsan yahay xilciyaareedkan odag waa kacsan yahay, waa lagu leeyahay ka war, saasaa lagu foornaa odayga, saas baa lagu odag waxaa lagama barana de jawaan goolal baa looga bartay macnaha, laakiin meesha wax karoonba ma joogo odagu, isagoo da-daa jiro soo shaqaystay oo weliba xitaa cajiiba oo weliba aan faraxsanayn. Hadduu faraxsanaan lahaa maxaa iyo dhici lahaaba. Marka odagu perfect buu isagu ku jiraa baa leeyahay, waa cajiib. Markaa hambalyo Lionel Messi iyo weliba markaa saaxiibadiisu. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, war hogaamiyaashii horyaalka masiibo baa ku dhacday, masiibo ayaa ku dhacday. Markaasi wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ninka lagu magacaabo Walcott, ayaa ka habaarsaday sidoo kale kooxdaasi. 27 sekanba waa loogu shubay, 14 daqiiqo waa loogu shubay. Markaas baa la yidhi naga istaajiya, caawa fadhi male. Waa soo laabteen cid xali mar 6dii daqiiq ugu dambeysay siday u weerartameen Arsenal. Mar baan iriba kuwan waa mudayin horyaalka la siiyo. Dabcan waa dadaaleen horyaalka Arsenal inay mudayin dood kama taagnaba, laakiin dhibca la isku siiyaa soo maaha. 38 kulan haddii inta iyagu ugu sarreeyaan waa la siinayaa, laakiin shaqa qurux badan inay qabteen taasi meesha kama saarayso, walow aakhirka ay kufkufayaan. Haddana seeftii kuwii City ahaa waxa waaye waa sii afaysanayaan. Artetana warkuu yiri baan kuu sheegaya, adaa yaabaya. Markii laba gool laga dhaliyey kadib, Martinelli baa gool u dhaliyey 6 daqiiq kadib, goolka labaad marka laga dhaliyey 20 daqiiqo ama daqiiqadii 20aad, laakiin 66 daqiiqo kubad baa madax loogu shubay dalaq. Markaas baa la yidhi wax waa qasben. 88 daqiiqo mar baa sheekadii PSG Barcelona baa ka dhici rabta isla xalay. Odegaard ayaa dhaliyey, Saka 91 iyo 88 baa la kala dhaliyey. Hal gool oo yimaada xalay tolo, wow, waa la dhihi lahaa xalay hal gool oo iman lahaaya xalay. Haddee reer Arsenal gool hadday dhalin lahaayeen habeen cajiib bay u ahaan lahayd. Laakiin ciyaarta kadib waxaa la arkay odaygii Arteta oo gacmaha taagaya oo leh hay ha Arteta gacmaha uu taagay. Sawirkaas waxaa la qaaday xalad aad baa loo hadalayo. Waxaa la qaaday sawirkaas ciyaartii ugu dambeysay ee garoonka Tottenham isagu markaasi maalinta final game isagu ciyaarayay May 2016kii bay ahayd. Uu lahaa hay maca salaama, macnaha xalatan wuxuu yidhahay horyaal meesha iskuma hayne, maca salaama. Yacni Gabriel iyo Ramsdale nin wata ma horyaal qaaday, Maguire iyo muxuu ahaa iyo Lindelof nin wato camal oo horyaal raba camal waay, iyo Martial iyo waa badan yihiin. Marka adigu Eric Garcia Barcelona qoon baa ku jira. Marka kuwan waxay wataan maxay ahayd Gabriel iyo Ramsdale, markaasay kuleeyihin horyaal baan qaadayna. Horyaalkiina maxaa la yidhahdaa?
Marka Arsenal waxay rabaan iyagu City inay garaacaan. Idinka waa dheelaysa idinka. Ha, Arsenal waxayba leeyihiinba Cityda la sheegaya hala keeno. Ragga ugu guulaha badan Premier League marka 100 kulan ay ciyaareen kadib, Aymeric Laporte baa hogaaminaya Manchester City, waad aragtay Soma, 82 kulan. Zinchenko baa labaad ku jira, 79. Kadib markaas isagu City Arsenal buu u ciyaaray. Ederson ma meesha iska haysta? City baa iska haysta meesha. Meesha ma calan kale, wax kaloo nafle meesha ku jiro, meelaha wax oo iska tacbaan tacbaana meesha ku jira, wax kaloo nool meesha kuma jiro. Liverpoolshii hore oo laislahaa wax kale bay noqonaysa, iska tacbaan. Markaas meesha waxaa noolba waxaa ku jirta markaa City. City waad arkaysaayo, Ederson oo 79, 79, Foden, Vidic oo Manchester maxaa dhow 77 iyo isaguna haystaa. Gabriel Jesus oo City haddana walle meesha laiskuma salaamayo. Sidoo kale Arnold 77, isago 76 waxaa haysta Drogba. Waana qoray kuwan waxa ku dhex jira Chelsea iyo United iyo kuwa Liverpool. Maxaa Arnold 2017-kii u ahaa ma seeway. 76-na waxaa haysta Bernardo Silva. Meesha Bernardo meeqay ku haysta? City meeqay ku haysta mataqaanaa? Kow, labo, saddex, afar, shan iyo weliba kii Zinchenko dhinacay uga dhageyn ama kulamada ugu badan iyagu ciyaaray. Ma joogsanayaan kuwa markaas. Haddaba saddex clean sheet bay qaateen 16-koodii kulana ugu dambeeyay Arsenal ay ciyaareen. Markaas rabaa horyaal arnaa ku leeyihin. Horyaalkiina maxaan dhahnaa? 16 kulan, saddex kulan clean sheet ka qaadanaysiin keliya. Waxaa laleeyahay waxaa ka yar Southampton, horyaal arnaa oo ku leeyihin. Waa markii ugu horreysay Arteta waa leeyahay markaasi hadda isagu kufayo, weliba xitaa qaab aad u liita isagu kufayo. Weliba saddexdii kulan ugu dambeysay sidan buu isagu 3-3 iyo 2-2 ayaa la isku hayay West Ham iyo Liverpool iyo waar baryahan ragga marka la eego golashooda iyo weliba caawintooda la isku daro, Haaland baa ugu sarreeya, 37 buu haystaa markaasi Premier League. 25 waxaa haysta markaasi Harry Kane, 23 waa Bukayo Saka, Salah waa 22, Ivan Toney waa 22. Markaas meelaha weeryahan aaw Chelsea raadinayay, aaw Ivan Toneyga ma qaadataan meelaha idinku? Maxay ahayd? Mar Morata raadiya, marna maxay ahayd Aubameyang ka daba horta, marna Higuain raadiya. Waar weeryahan haddaa rabtaan kan qaata. Haddaba Bukayo Saka iyo Gabriel Martinelli waxaa lagu leeyahay labadan waa cajiib. Dunidu waxay soo xasuusanayaan 20 gool iyo ka badan inay ku lug leeyihin mid kasto. Weliba xitaa waxaa leeyahay iyagoo 21 jira Cristiano Rooney baa sameeyey 2006, 2007-dii. Markaasi laba Brazilian oo 15 gool iyo ka badan dhaliyey waa xidiga Firmino iyo weliba Martinelli. Markaasi Walcott waa cajiib markaas isaguna wuxuuna soo xasuusanaya 80 gool isagii markaasi Firmino. Weliba 9 second baa Philip Billing uu dhaliyey, halka Arsenal xalaytooda 27 second laga dhaliyey. Markaasi Premier League kuwii ugu dadegsiimaha badnaa bay noqonayaan. Markaasi Arteta uu isagu hadlay xalaytood muxuu yidhi mataqaanaa? Keena Citydan ba rabaaba, ii keena aniga hadda hala keeno City. Ha, nin xoog isku haya warkiisu waa yahay City ma sugi kara buu taagan yahayba. Ha, adigii waxaad leedahay Arteta waa galowgalo soo ma? Wallahi waa xariisan yihiin City. Intan waxaa ka baqaya inay ku dhacdo la kala tuuro, waa wax dhici karaya. Idinka waxaa waa horyaalka ma dhamaan, idinka horyaalka waa qaada bay ku jirteen, maba badinin ba idinka. Serbia laga cararaa, koox kasta waxa waa kugu dhegeysaa. War jooga reer City, meelaha bootada joojiya raggeeni waa meel waa arki doonaa. Marka iska booteeye waa idin gaartay, waa arki doonaa markaasi. Haddaba ninkii ahaa Arteta muxuu yidhi mataqaanaa? Horta saddex gool in lagaa dhaliyo haddana waa guuleysanaa tirada caqli macquul maaha buu yidhi, laakiin falcelintii wiilasheeda ay sameeyeen waa waxan keli dhibalo cajiiba markaas aad aan u amaanay buu leeyahay. Saddex lix kulan baa dhiman buu yidhi idinka dadka. Ha, wuxuu yidhi waa laga walwali karaa, shaki waa iman karaya buu yidhi laacibiinta qaar buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi waa dagaalami doonaa, si wanaagsan baan rabnaa annaga markaasina usoo muujino, unbelievable noqono buu leeyahay. Maxay tahay wax meesha ka dhacay? Waxaanu doonaynaa buu yidhi annagu hamigeen inaysu isbedelin. Ha, waaba sugi la'ahay buu taagan yahay markaasi kulanka Arsenal ha iyo City keena. Marka taageerayaasha aad bay ugu maadeysteen reer marka kooxda. Marka waa kaa, waan arki doonaa. Ramsdale ayaa la tilmaamaya markaasi in xaalkiisu sidaas yahay. Marka waa kaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaa 1 iyo 2 ka dhihi doonaa. Arsenal wixii laga sheegi karo waa laga sheegay. Arsenal waa soo shaqaysteen. Arsenal foodaha laga daayo. Marka ha Arsenal waa shaqaysteen, isla markaana waa cajiib markaasi, unbelievable baan dhihi karaynaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona ayaa leeyahay wiilkeeda Marco Alonso go-aan bay ka gaaraysaa. Shabakada markaa Mundo Deportivo Catalonia laga leeyahay waxay ku waramaysaa ninka lagu magacaabo Alonso isagu wax niyada inuusan u haynin inuu ka tago kooxda markaa Barcelona. Ninka heshiiska xilciyaareedkiisa ciyaareedkaas soo aadan buu isagu dhamaanaya, waa dugsi sooma. Ha, hadda labu yimide baa dhihi rabtaa ilaa meesha shiid ma ka jiro adiga see waay. Waxa le jawaan saxiix lama saxiixi karo, wax yar le lagaa saxiixa meesha. Ha, haddii beesha ku dhilaa dhada abumiya camal 6 sano lagu sinaa adiga ku taallaa. Marka Waa ka Daily Mail waxay tilmaamaysaa sidoo kale Barcelona in isagu heshiis ay la gaartay ama ugu yaraan uu ka ogolaaday si mabday ahaana in ugu soo biro Robert Firmino. Aniga hore baan idinku sheegay, waxaan idhi canugan macnaha markaan ka hadlay ma hayno xog aan hayay, laakiin tactikiyan way weligood way raadin jireen weeryahanada stylekaas oo kale, inkastoo duqu yahay iyo weliba waa bilaash, wax kaloo hadda mar loo raadinaya ma jirte. Ha adiga ninkan 25 sano ma jiro, laakiin jeebka xoogaa waa. Marka Firmino waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi kooxda buu isagu aadi karaya Firmino. Marka waan arki doonaa Barcelona baa leeyahay. Shabakadda Independent ee waddankaasi Ingiriiska waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool, Real Madrid iyo Paris Saint Germain dagaal adag inuu kala dhexeeyo, waxaana la isku haystaa xidiga Jeffrey Thuram. Xidiga Jeffrey Thuram baa utaqaanaa sooma? Waa odaygii ahaa de, odaygii kubadda cagta lagu qadarinayay, odaygii kubadda cagta lagu qadarinayay ayaa markaa isagu canuga uu dhalayo. Marka ama aabba waa. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey ee laga qorayo waddankaas Ingiriiska iyo weliba Jarmalka. Waxaa leeyahay, ma og tahay Julian Nagelsmann? Warbaahinta Jarmalka sidoo kale waxay aad u qortay Julian Nagelsmann wuxuu u tegey Oliver Kahn, markaas buu ku yidhi Lewandowski booskiisa, ha Mr Ronaldo magic unstoppable, ninkaa noo soo qaada buu yidhi, ninkaa booskiisa buuxin karee. Wuxuu yidhi Oliver Kahn waan u sheegay, waxaan ku idhi hala ii keeno ninkaas. Marka waa arki doonaa hadday heerka igaarsantaa warkan, laakiin taas baa leey ha. Marka waan arki doonaa Ronaldo ii keen waa laga diiday waryaha, waxaa Ronaldo ma aqaane soco shaqa ma qabtid. Haddaba shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa laba arrinba Messi inay hortaallo. Ha, labo ayaa hortaalla, wax kale saddexeed ma leadi. Messi ma rabtaa Barcelona? Labaa ku hortaala la yidhahday. Kow, xaaladda dhaqaale kooxda inaad fahamtid, mushaarkaaga hoos aad u dhigtid, sidoo kale inaad ogolaatid doorkaaga kooxda kubadda cagta Barcelona in sidii hore uusan ahayn. Ha, dadkan shiid waaye. Marka wixii adi aad lagu siiyo iska qaado, lama kumiba ha ku aad jeeb gasho, buuq dhan ma ku jirna leeyahay reer Barcelona. Marka warkooda waa cagka. Haddaba maanta waxaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba Sheffield. Waxaa leeyahay Man City ayaa diyaar u isla markaana kooxdan lix jeer bay garaaceen, weliba laba jeerna Sheffield baa guulaystay, labana barbaro. Sidoo kale waxay u dagaalami doonaan maanta iyagu finalka inay gaaraan. Waaye kuwan finalka bay gaari doonaan hadday badiyaan. Waxaan ka hadlayaa Manchester City. Manchester City hadday maanta soo badiso finalka bay jiiftaa iyadoo markaasi so finalka FA Cupka ma ciyaarayaan. City waa shaqaysteen, isla markaana waa cajiib shaxda. Marka xitaa waxaa leeyahay ragga cajiibka Stones iyo Gundogan iyo ninkii ahaa Hernandez iyo Rodri ayaa laga yaabaa, markaa Grealish, Haaland, waxaas odagu ma yeelay baa leeyahay. Ortega baa ciyaari doona, Laporte iyo Diasna waa la siin doonaa. Marka odagu waxaa leeyahay wuxuu ciyaari doonaa si lineup oo u dagaalami doonaa, isla markaana naftaba u huri doonaa baa leeyahay koobka si final ku gaari haddii la reeban iska arag ku tarin waa kubadda cagta. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ciyaari doonta kulan xiisa badan, isla markaana Leeds United ayay la ciyaar waa la soo ciyaaray toddobaadkan. Waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, garoonka Anfield bay ka dhici doontaa. Firmino ayaa maqnaan doona kulankan, saddexda kulan soo aadan waa maqnaan doonaa baa leeyahay, halka xidiga markaasi Diaz uu isagu kulankii hore soo muuqday waa lagu soo bilaabi karaya kulanka baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay saas bay tilmaamayeen. Weliba waxaa xasuustaa 5-1 ciyaartii ugu dambeysay Liverpool iyagu kaga adkaadeen. Hore bay uga adkaadeen ciyaarta waad ogeedeen soomaa. Michael Owen baa maalinta afar gool isagu dhaliyey, October 98-dii bay ahayd. Kuwa wixii ka dambeeyey ma joogi mogta adiga, meelaha waxay ahaayeen kuwa wareegaye Serie B balaayay kada wareegayeen. Waxaa leeyahay saddexdii kulan ee ugu firi gurihii ugu dambeeyey, marna Premier League toddoba bay United iyo ku qabteen, marna lix bay ku qabteen Leeds. Waa iska kacsiin kuwan. Shan kulan haddana guul la'aan bay ahaayeen kuwan. Weliba xitaa kulamo xiriir dhibcayn lumiyaan bay noqon karaysaa, weliba garoonkooda ay ku lumiyaan baa leeyahay tan iyo October 2021-kii. Sidoo kale laba kulan aad ogtihiin oo guuldarro kusoo gaartay markaasi Liverpool kooxaha heerka hoose, Nottingham Forest iyo weliba Bournemouth bay ahayd baa leeyahay. Weliba xitaa 39% bay dhaliyeen marka la eego goolasha xilciyaareedkan. Saddex kulan goolasha la fiiriyo xilciyaareedka dhaliyeen 39% waxay dhaliyeen toddoba ay ku qabteen United, lix ay ku qabteen marka Leeds iyo Bournemouth toddoba kale ay ku qabteen. Bournemouth sagaal bay ku qabteen, United baa toddoba ahaydo. United nasiib bay leedahay toddoba haddaan lagu qaban iyo sagaale toddoba baa lagu qabtay, 11 iyo 12 haddaan la geen. Salax iyo lix kulan oo xiriir isagoo gool dhalin karaya, garoonkiisana ku samayn karaya markii ugu horreysay tan iyo 2017 18. Sidoo kale Real Madrid baa ciyaari doonta, City baa ciyaari doonta, isla markaa Real Madrid horyaalka bay ciyaari doonaano, iyaga marka waa dagaalamayaan 10-ka habeenimo. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaan kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.